Laba arrimood oo muhiim u ah hawshan. Midda koowaad oo la xiriirta diyaarinta nidaamyada ama technology infrastructure-kii loo baahnaa in xogta lagu kaydiyo, iyo diyaarinta ama dib u eegista sharciyada xogtaas lagu maareyn lahaa. Hawshaasna meel fiican ay noo mareysaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inaan soo bandhigno qorshihii 100-ka maalmood ee noogu horreeyey. Mudane wasiir, xogta hawshan diiwaangelinta madaniga ah waxay asaas u tahay horumarka dalka. Wada shaqeynta lala leeyahay hay'adda National Bureau of Statisticska iyo xogtan in laga soo saaro ama laga soo dharaandhiriyo analysis macna u leh horumarinta arrimaha bulshada waxay bilow u tahay in aan gaarno horumar la cabiri karo. Hadda horumar badan oo la sameeyey runtii measurable maaha. Analysiskan iyo reportskan laga soo saari doono xogta bulshada lagu ururiyey waxay naga saacidi doontaa inaan ogaano meesha aan ka nimid iyo inay noo cadaato halkaan u soconno. DADSOM hawsha ugu horeysa oo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay waxaa weeye arrinta national ID-ga oo aan rajeynayno inaan dhowaan kusoo xidhno sistemyada kale. Waxayna ka shaqeynaysaa afar system oo ay nagala shaqeyn doonto hay'adda NADRA ee Pakistan, oo uu ugu horeeyo national ID systemku, ku xigo systemka civil registrationka. Talabixin iyo jihayn ka timid wasaaradda, gaar ahaan directorate-ka la xiriirta ama ka shaqeysa civil registrationka, ayaa nagu caawisay inaan horumarino systemka oo aan ku darno vital statisticskii ka maqnaa ee loo baahnaa in la wadaago hay'adda statistiska qaranka. Mudane wasiir, intaasaan kusoo koobi lahaa. Anigu xafiiska waxaan joogaa 4 cisho. Weli documentationkii yaallay meeshii reviewgii aan ku jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa next meetingka warbixin dhammaystiran iyo 100 maalmood kadib registrationkii noo bilowday inaan isugu nimaadno. Mahadsantihiin.